Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta ee qiimaha qadarintayga mudan iyo danyaalkayga ku xiran, kusoo dhawaada mar kale Zeyna Mataan Channel. Maanta waxaynii sidaa sida loo sameysto butter cream. Maxaana ku daraya insha Allah butterka oo la marsado roodhiga insha Allah, aan waxna cusba aan lahayn. Waxaan kaloo ku darayaa koob sokor ah ama nus koob sokor ah, koobasha ugu yar oo kafeeda lagu cabo, iyo wax yar oo maaragtay colorka orange-ga. Kadibna insha Allah mashintaas ayaan qaatay, saasaan ugu soo riiqayaa. Sokorta ayaan ku darayaa, kadibna colorka ayaan u dabamarinaya. Saa markaan iskugu riiqo, siduu ku baxo quruxda badan insha Allah mardhow waad arkaysaan. Waxayni leeyahay butter cream guryaha ayaa lagu sameysan karaa, wax mushkilo ma lahan. Sameyso, gurigaada ku sameyso. Butterkan waxaan waa kan maaragtay roodhiga la marsado insha Allah, aadna uu macyahay insha Allah. Saanu noogu soo baxay cream inaba caadiyan, waa kaasaa, saas uu kusoo baxay maasha Allah, lagama sheekeyn karo asxaabteeda. Ku yaaca, ku yaaca channelka, ku yaaca insha Allah. Waxtarkiisana waa arkaysaan insha Allah biidnillahi kariim. Kusaa noo noqdona aaniisoo tabsiya haddaad tabsan tahay insha Allah. Waa keega yar oo maaragtay miiska aan ka sameeyey ciidda saarnaay, kadibna creamka kor saarnaay weeyaan oo nii dhahayay waa nii soo gelinayaa. Maanta ay noqotay inaan nii soo geliyo insha Allah. Yaa la moogaanin, waxaa kusoo daba xigaa miis khatar oo romantic ah oo inaba caadiyan indhaha soo jiidan doono. Marka insha Allah yaa la moogaanin, videoga ma dhamaanin insha Allah, sii dhamaystirta, waana arki doontaan siduu kusoo baxayo insha Allah. Waa kaasaa, caadi maahan miiska suu saarnaay, dhexda uu ka saarnaay waad ujeedaan. Saan usoo sameeyey ma ni tusin soomaana, inaan ni tusaa ka horeysa insha Allah biidnillahi alkariim. Sidaas quruxda badan ayaa miiska ciidda noogu soo baxay. Alaab walbo halkaas saaran waxaan horey niiga ballan qaaday inaan ni tusi doono, sida keega, labada keeg, creamka, xalwada iyo biscuitka hore oo aragteen. Marka way dhamaatay ciidda alaabta ugu talagalay, waa nii soo walageliyay. Maanta ugu dambeysaa. Waxa ka dambe halkaasi waxaa u diyaar galoobeynaa codsigii commentiyaasha kusoo qoreen walaalaha ku xiran Zeyna Mataan Channel, taasoo u badatay dhanka romantic-ga insha Allah. Haddana waxaa noogu soo tuuray miis khatar oo romantic ah. Walaal iga codsatay miiska, waxaan rabaa siduu sharaxaadda u sharaxday, ayadoo sharxan oo alaabteedana saaran, si fudud u saaran insha Allah, usoo sameysay si qaab fududna unu arki karo macnaha actionka ayay dhahday walaashaas. Aad bay u mahadsan tahay, magaceedna ma sheegayna insha Allah. Waa kaasa miiskan saan noogu soo baxay, waa kii ciidda insha Allah. Waxyar ka bacdi waxaad arki doontaan miiska kale oo romantic-ga. Intaan tan iskula kulmaynana waxaan leeyahay daawasho wacan. Maasha Allah asxaabteeda, waa isku soo noqonay. Kadibna waa kana miiska cashada romantic-ga ahaa, lagama sheekeyn karo insha Allah. Alaab fudud ayaa taalaa, gurigaada ku sameysani kartaa, restaurantka ma dalbanaysid. Kilixlix waxaa u baahan tahay miiska maaragtay marada aad saari laheyd, colorka aad dalbani laheyd iyo maaragtay sidaa designka u sameyni laheyd. Halahaas le fiirso insha Allah, kadibna gurigaada ayaa ku sameysanay. Maanta dalabka siduu u socday la kusoo geliyay insha Allah. Cuntada baan soo karkarin, ima tusinaan ka wada ayadoo karsanooda sharaxan sida layga dalbadayna waa insha Allah. Walaalaha qalada ii fahmin, inta jeclaatay oo hadda ka heshay, haddaad ka heshay yaa lagaaga hormarin commentiga. Video waan ka diyaariyey, iyadoo video waan hayaa sidaan kuugu soo tuuro si uga dhaqsiyaha badan insha Allah. Waa soo khatar ah oo maasha Allah. Haddaad marada colorka cadaanka haddaad ku haysato, waa ku haysataa ayaan ku dhahay, dooqeyga ayaa tahay.
Haddaa colorka guduud ku haysatana, dooqeyga ayaa tahay, soo dhawow ayaa kole, gacmo furan insha Allah. Haddaa color kale jeceshahayna, dooqaada waa lagaaga dhameynaya, soo dalbo, yaa lagaaga horumarin. Hata miiska saaran waa chicken iyo chips iyo maaragtay alaabihiisa iyo saucekiisa, saxnidaas ayay saaran tahay. Saxnida kale waxaa saaran halkan biyihii ayay igu jiraan oo liin aan kusoo dhex daray. Halkan waxaa ku jiraan all vegetable. Halkaas waxaa ku jiraan maaragtay sabiib iyo loos iyo maarag babaay laisku soo dhex daray. Taas suuqan kasoo gaday, waxaan gacan ku sameeyey maahan. Halkaas waxaa noogu jirtaa mango aan soo jarjaray, wax yar oo dhadhanaan yar usoo yeelay, macalin basbaas yar usoo sameeyey. Halkaas waxay igu jirtaa saxnidaas saddexaad salad iyo basasha gaduudan aan dhexda usoo geliyey. Saxamihii halkaas soo dhigay, caagadii biyaha lagu cabaya, bakeriyaashii halkaas soo dhigay. Haddaad sameyneyso miis romantic insha Allah oo casho ah, shaaxa ka ilaali, macnaha shaaxa ma ku fiicnabo, shaax habeen maba la cabo insha Allah. Haddii romantic aad sameyneyso oo maaragtay qof jecel, haa, haddaa la jecleen maba la jeclo. Maanta miiska aan sameynaayo shaax maan soo dhigin, macnaha dalabka ayay ku socdaa. Sidaasna walaasha iga soo dalbatay ee sharafta badan waxay dhahday shaax ma cabno. Maasha Allah, shaax wax la dhahay ma cabno. Marka waxaan u baahanahay inaan ku casuumo, shaahna ma cabo. Maasha Allah, sidaas baan iga tagay. Intaan tan oo kale iskula kulmaynan, waxaan leeyahay anoo aadni jecel. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah.